Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay dil askari ka mid ah ciidamada booliska Somaliland u geystay wiil dhalinyaro oo ardaya oo wax ka dhiganayay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Xogeyaha arrimaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga, ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay dilkaasi ciidamada booliska Somaliland u geysteen ardayga yar ee dhiganayay Jaamacadda Camuud.
Boorama waa magaalada nabadgelyada, waa magaalada aqoonta. Jaamacadda Camuud dalkan halkay kaga taalla waa la garanayaa, sumcadda Somaliland usoo hoysana waa la garanayaa, kaalinta iyo booska ay ugu jirtana waa la garanaya. Umay baahnayn Jaamacadda Camuud in hub lala dhex joogo, ciidanka joogaa inuu bilaa hub noqdaabay ahayd. Inanku muu hubaysnayn, sida la sheegay mobil ayuu u doonanayay gudaha jaamacadda. Waxaa ku filnayd in la qabto haddii afsdhaaf yimaado. Sinaba suurtagal uma ahayn in qori lagu fiiqo, magac kasta ha loo bixiyo, dhacdo wax kasta ha lagu sababeeyo, sinaba umay habbooneen. Waxaan halkan baaq dheer uga diraynaa booliska wacyigiisa in kor loo qaado, mar dambana aanay tanoo kala dhicin. Somaliland adduunka de way ka dhacaan dilka iyo waxaan oo dhanba, laakiin dad muslimaynu nahay, qofka biniaadanka qiimaha au ku fadhiyo ayaynu garanaynaa. Dhalinyar markuu yahayna wuu ka duwan yahay, dhimashadiisu takle way ka duwan tahay. Marka tacsi baan u diraynaa, waxaan ugu baaqaynaa si deg dega in arrinkaasi baadhistiisa loo soo dedejiyo, maxkamaddana loo horkeena arrinkaasi.
Geesta kale, xogeeye Maxamed Faarax Cabdi ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay ka gaabisay inay furto wadooyinka gala xaafadda Leynka Booliska oo dhowaan guri ku gubtay kuna dhinteen laba carruur ahi.
Waxaa nasiib darro ah oo runtii waxay nagu soo noqnoqonaya iyaduna ah guryaha gubanaya, xaafadaha isku rarantaa ee haddana meel loo mara la laayay. Waddada loo marayey ee halkan suuqdadka ahayd waa la xidhay. Runtii caqliga lagu xidhay caqli saliim oo shaqaynaya muu ahayn. Xukuumadda loogama baahna inay maalintii wax dhacaan ay calaacasho, ay tidhahdo waxaanaanu samaynaynaa iyo waxaanaanu samaynaynaa, ee waxaa loo baahan yahay marka hore inay istiraatiijiyad saxa ka yeelato xaafada noocaas ee dhimashadu intay dhacaysa inaan la sugin. Maayarka uga mahad celinaynaa, wuxuu waddada waa furaynaa. Waa looga baahan maayar inuu furo waddooyinka o dhan inoo wada furo. Runtii qoyskaasi qarankay u adeegayeen, aabbahaasi wuxuu ku maqnaa howlgal ciidan iyo shaqo qaran buu ku maqnaa oo uu ciidan dalka u hayay. Madaxweynaha waxaan usoo jeedinaynaa iyo taliyaha booliskaba. Madaxweynaha horta waxaan usoo jeedinaynaa VIDada labalabada ay wasiiradu wataan. Waxaa qurux badnayd madaxweyne intaad hoos u eegto kuwa hadhiya habeen cadceed iyo dhaxan iyo roob inoo soo jeeda in lagu dayactiro dhaqaalaha la gelinaya VIDadaas. Ragaa qaar laba laba gaari bay isdaba wadaan, midna ciidan bay saartaan, midna iyagaa wataan. In askarigii aynu ku seexanaynayna ubadkiisu sida baastada u gubtaan oo haddana ay ka jawaabi weydo. Waxaan eegayey inuu habeenkii isla madaxweynuhu markiiba istaaga meesha, waayo waxaa meesha ku dhimanayay waxa ahaayeen ciidan ammaankeena sugayey oo madaxweynaha ammaankiisa sugayey.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.